Haddaad taageero tahay, waxaa laga rabaa 4 saacba inaad garoonka ku dhex jirto. Xafaayad soo xiro, meeshaada iskaaga kaadi, wax dhiba ma jira. Shaqsi ahaan aniga 4 saac garoonka tegay haddaan nool, been idiima sheega. Waa ballanaan soo maha saaxiib? Waa ballanaan, ha iga bixin de saaxiib. Ha, waa ballan, ha, haddaan soo ballanay markaan soo socon. Shaqo ma jirto. Baarlamaan hadduu shira xataa ma jirto. Hadda haddaa qarato, aniga hadda ilmeyga iyo aniga naadiyaalay kala taageeraan, ana naadiyaan taageera Ingiriiska. Meeshaan isku fiirnaa oo telefishinka wax ay isiyaan ma jirto, lacagna ima siiyaan, waxna ima siiyaan. Mushkil horta saasay u taaganta. Aniga reer Chelsea ahay, qaaraa City taageera. Ha, ilmeyga iyo aniga way isdilaynaa, Ilaahay yaa wanaan been ku sheegay. Ayagana waxbay taageerayaan, waa isgaraacayna. Marka isboorti naxariis male. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan idinoo imaado oo meesha idinkala soo qayb galo. Hadda ka hor isma arkin, mana isu imaanin, laakiin koraan idinkala socdo. Haddaad ogtihiin Hirshabeelle, ciyaarta hadda adinka aada dheelaysiin mid lamid ah ka socota muddo hal sano iyo bar. Ciyaartaasaan ku maqnay. Marka aniga ayadaa hadda semifinal ay maraysaa, adinkana final aad joogtiin. Marka waa idin hambalyaynaa adinka iyo macallimiintiina iyo wasiirkiina cayaaraha. Waxaana na sii matelayeen oo aad iyo aad ugu maxidilaa Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo inta kaloo la jirta. Waxaa soo hortay insha Allahu berrito ama maalinta Isniinta asaa dambo haddaan noolnahay, waxaan leenahay ciyaarta kama dambaysta eed. Weligaa Allah haddaad finaal soo gaarto waa guulaysata, sida ciyaaruhu ay sheegayaan. Fiinaalku markaa wuxuu u baahan yahay maskax iyo cilmi uu u baahan yahay. Madaxdiiduna waa idiin sheegtay haddii la fiirsho dhinaca isboortiga. Midda koowaad, fiinaal haddaad timaado waa inaad dhimato ama inaad noolaato, labada qodob uu leeyahay sidiisa. Midda kaleeto, qodobka kaloo ku jira, ciyaartoyda ku jirta garoonka waa 11 saan jeclahay. Mid ka mid a haddii la siiyo guduud, ciyaartaas waa lagaa badi karaa. Xaqiiqa dhabta ah waxay u baahan tahay markaad deganaasho iyo adkaysi iyo inaad isdejiso, qofna kaama badi karo. Ciyaartooy waxaa jirta, aniga hadda banooniyaa dheelaa, haddii lay gooyo banoonigoo laygu qoslo, ninkaan jebinaa inta xanaaq lug inta soo qaataan kala inaan kala jara ay qabanayso. Runtaa idin sheega, ciyaartooygaasi marka banooniyaa loo gooyey, raggeenna mid ka mid a taageerayaashiyaa waa hal mar dhahay. Wareegga labaad waxaa laga yaabaa inuu khasaaro keeno oo meeshaas ay difeeta naga soo gaarto. Kolley macallimiintiina waa idiin sheegtay. Si kasta oo la yeelo, ciyaar waxay u baahan tahay deganaasho. Laba gool haddii lagaa dhasho iyo haddii hal lagaa dhasho iyo saddex haddii lagaa dhasho, dagaalaa soo geli kartaa, waana guulaysan kartaa. Kaambiyadaad tegaysaa, qaladkaa saxaysaa, waa guulaysanaysaa, dhib ma jiro. Cayaar hadda hor dhacdaa jirta oo ay Ingiriiska ay dheeleen Chelsea iyo naadi kale, Kanuu ninka la yidhaahdo, habeenka Kanua la yidhahdaa. Ciyaar qofta waa taqaana, waa la dheelay. Waxaa waaye 4 daqiiqo gudahood oo saddex gool ku dhasho, guushana asaa ka badiyay naadiga. Waa ogtahay, waa la socdaa. Habeen iyo Kanuu waa nin caan oo Nigerian u dhashaan saan jeclahay. Yacni waxaa waaye maanta ha ku ha cabsanin weligaa Allah haddii gool lagaa dhaliyo, laba haddii lagaa dhasho cabsanin, waa soo dagaalamaysa. Taageerayaasha waxaa la rabaa, haddaad taageero tahay, waxaa laga rabaa 4 saacba inaad garoonka ku dhex jirto. Xafaayad soo xiro, meeshaada iskaaga kaadi, wax dhiba ma jira. Guushu saasay ku jirtaa macnaha. Midda kaleeto, waxaa soo artay cayaar aniga taageera aan jira, runtaa idiin sheegaa mogta, waana macallimiintaydina waa joogtaa. Waxaa waaye qaanuuna u degan isboortiga. Isboortiga haddii macallinkaaga haddii la ganaxa xataa waa laga badina. Macallinka aad arto ku tababarayo meesha taagan, haddii guduud la siiyo waa lagaa badina. Deganaasha uu isboortiga u baahan yahay. Taageerayaashu hadday tuuryo bilaabaan ama caag ay tuuraan, khasaara meeshaas nooga imaanaysa.
Marka insha Allahu koobkan wariyaasha laftirkooda waxaa laga rabaa inay taageero keenaan. Hadda ka hor waxaa jira nin wariye ah, Waqooyi Galbeed ciyaaraa dhacaysa gobollada. Marka nin dheer ayaa la yidhaaha ku jira ciyaartaas. Nin wariye ah oo hadda aan magaciisa sheegay, waa dhinta, Alla u naxariistay. Dheer ayaa wata soo u lahay. Markii dambe wuxuu yihi, "Annagaa wadan, annagaa wadan, annagaa wadan." Waa wariye dhan oo Raadiyo Muqdisho. Dheer ayaa reer waqooyi waaye, weriyun reer waqooyi waaye. "Annagaa wadano," wey. Dheer ayaa wata soo lahay, "Annagaa wadano," kusoo xijiyay. Marka wariyaasha laftirkooda marka qaarkood inay taageeranimada nagu taageeraan insha Allah haddii la yidhaahdo. Hirshabeelle waa la yaqaanaa koob ahaan haddii la fiirsho waxyaabihii uu qaaday. Anigu goobjaba u ahaa jiray dadka Istaadiyo Muqdisho maalinkii dhagaxa la dhigaayay, Shiinaha loo dhigaayay, ubaxa kacankan kamid ahaa dadka garoonkaas caan caan wax ka dhigan kamid ahaa. Weligay garoonkaas kama maqnaano ciyaaro ka dhacayso. Naadiyaal badan waa yaa yaqaana baa Kampala City Council iyo Gor Mahia iyo Dheemanka Madow maalmihii uu badi jiray. Allah ma jooga hadda, Cabdilcabdi soo nool yahay, waa nool yahay maaha, waa dhintaa, sax waaye. Waa dekedaha, yacni isboortiga xiisadaha uu lahaa jiray waxaa ka xiiso badan gobollada, aad iyo aad gobolladaa ka xiiso badnaa jiray. Marka waxaan idin rajaynayaa haddaan isku duubnaano guulaan keenaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Ilaah weyn oo na abuurtay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, cayaartooyda, wasiirkooda isboortiga iyo dhammaan wasiirada kale ee xildhibaanada, khaasatan saaxiibkay Cabdiraxmaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana mateshay, annagana de meel kale kugu metelna, adiga waa ogtaa malayna saaxiibo ya. Marka insha Allah haddii ila yidhaahdo waa inoo maalinta Isniinta ah. Shaksi ahaan aniga 4 saac garoonka tegay haddaan nool, been idiima sheegay. Waa ballanan soo maha saaxiib? Waa ballanan, ha iga bixin de saaxiibo. Ha, waa ballan, ha, haddaan soo ballanay markaan soo socon. Shaqa ma jirto, baarlamaan hadduu shira xataa ma jirto, waa inoo xagga insha Allah. Galmudug waa saaxiibadeen waaye, waa dad aan isku rijinahay oon isla dhalanay, laakiin wax naga dhexeeya koob, koobna wax naxariisa laysuma galo. Hadda haddaa aragto aniga hadda ilmeyga iyo aniga naadiyaalay kala taageeraan, ana naadiyaan taageera Ingiriiska. Meeshaan isku feernaa oo telefishinka wax ay isiyaan ma jirto, lacagta ima siiyaan, waxna ima siiyaan. Mushkil horta saasay u taaganta. Aniga reer Chelsea ahay, qaaraa City taageera. Ilmahayga iyo aniga way isdilaynaa, Ilaahay yaa wanaan been ku sheegay. Ayagana waxbay taageerayaan, waa isgaraacayna. Marka isboorti naxariis male, wax uu naxariis leeyahay male. Reer Banaadir maadaama aad harteen, derisna aan nahay, adinkana waxaan ka codsanaynaa inaadna taageertaan insha Allah haddii leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana idin mahadcelinaa dhammaantiin. Thank you very much.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.